Kulan ay maanta isugu yimaadeen mas'uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga mucaaradka ah ee UCID ayaa waxay kaga arrinsanayeen qabanqaabada shirweynaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID iyo sidoo kale munaasabad lagu xusi doono sanad guurada 20aad ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID. Markii uu kulankaasi soo idlaaday, waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Mudane Cumar Jaamac Faarax, iyo sidoo kale gudoomiyaha garabka haweenka, Marwasaade Jaamac Aadan. Ugu horeyna, xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Mudane Cumar Jaamac, waxa uu sheegay in lagu tartami doono kursiga guddoomiyaha marka la gaadho shirweynaha xisbigaasi.
Waxaanu maanta isugu nimi oo aanu ka wada hadlaynay, waxaa noo yimi garabka haweenka oo dhan iyo xogeyaashii. Ujeeddaduna waxay ahayd bal inaanu dib habayn ku samayno xisbiga gebi ahaantiisaba, iyadoo uu nagu soo fooleeyahay shirweynihii xisbiga iyo kii golaha dhexe, sanad gooradii 20aad oo la qabanayo bisha Oktoobar. Marka waxaanu isu diyaar garowga shirarkaas ayaanu ka wada hadlaynay. Meel fiicanna way noo maraysaa. Intaa ka horna waxaan rabnaa qaab dhismeed wanaagsan oo buuxa ilaa gobollada, degmooyinka inaanu soo dhisno, inaanu u diyaar garowno shirweynahaas iyo dib u habeyn guud aanu xisbiga ku samaynayno. Waxaan ugu baaqayaa xubnaha xisbiga iyo shacbiga reer Somalilandba inay arrinkaas gacan weyna naga siiyaan, nagalana qayb qaataan. Wixii talo iyo mataqaanaaye noo haya, aqoon nagu soo kordhin karaabana waan u baahannahay. Albaabadeedu way furan yihiin. Xisbigu waa xisbi qaran oo jira, lamana kala leh, waana mid aanu rabno qof waliba inuu ka muuqan karo. Marka cid kastoo danaynaysa siyaasadda, horumarka waddanka iyo dhisidda xisbiguba way nagala soo qayb qaadan karaan. Guddoomiyihii hadda London buu joogaa, wuuna soo noqon doonaa insha Allahu tacaala. Shirar buu ku maqan yahay. Taas ayuu maanta shirkayagana daaranaa. Aad baana idiin salaamayaa. Fariintan shacbiga gaadhsiinaya waxa weeyaan inay inoo ballan tahay inay taageeraan xisbiga UCID, daryeelka iyo cadaaladda. Taladooda iyo ra'yigooduna wuu noo furan yahay, albaabkaygu cid walba wuu furan yahay. Waxaanu doonaynaa inaanu platform siman dadka oo dhan u samayno, meel kasta iska arki karaan, siyaasaddana ka shaqayn karaan. Waxaan ku faraxsanahay inaanu meelo muhiima ka haysano golaha deegaanada ee degmooyinka, aan iyagana aan farayo inay qayb weyn ka qaataan, gacanna ka geystaan dib u dhiska iyo xisbiga gobollada, tuulooyinka ilaa degmooyinkaba, ilaa heer qaran. Waa furan tahay, waa lagu tartamaya. Dee sababta Congress oo loo qabanaya waa caynka. Xisbiga gudihiisa waa laga tartamaya. Ninkii danaynayaana dee maalinta ay soo dhawaato ayuu applicationkiisa keenaya, waana saaxad furan, cid walba iska arki doonto haddii Ilaahay ka dhigo.
Sidoo kalena waxaa madashan ka hadashay Marwasaade Jaamac Aadan oo faahfaahisay ujeedka kulankan iyo waxyaabihii looga wada hadlay, waxayna tidhi:
Dhammaantii aad baan idiin salaamaynaa. Waxaanu maanta joognaa xaruntii guud ee xisbiga UCID, oonu maanta ku yeedhanay shir ballaadhan oo lagaga hadlayay arrimaha xisbiga, oo ina hogaaminayeen xogayaha guud iyo ku-xigeenkiisa iyo xogayaasha xisbiga UCID. Arrinkaasoo lagaga wada hadlayay munaasabado badan baa nagu soo food leh, oo ta koobaad ay tahay sanad guuradii 20aad ee xisbiga UCID iyo golihii dhexe ee xisbiga iyo shirweynihiisiba, haddii Ilaahay yidhaaho. Marka waxaanu ka hadlaynay sidii xisbiga loo dardargelin lahaa iyo howlaha nagu soo socday adag ee nagu soo fool leh, haddii Ilaahay yidhaaho, sidii looga wada hadli lahaa ee loo dardargelin lahaa, iyo isbarasho xisbigu inu isbarto hoggaankiisa cusub iyo xildhibaanada xisbigu uu leeyahay, oo iyaguna xogayo guud iyo xogaye ku-xigeenkii xisbigaba aba ayaan isugu nimi. Hawshaasna si wanaagsan bay noogu dhacday.
Xamse Khadar Maxamed, telefishinka caalamiga Gobanimo TV, Hargeysa.